Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland ayaa kalluumaysatada magaalada Boosaaso u qaybisay agab loogu talagalay badbaadada badda. Warbixinta warkani waxaa noo soo diray waryahayaga magaalada Boosaaso, Cabdirasaaq Cabdi Maxamed.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa qaar ka mid ah kalluumeysatada magaalada Boosaaso waxa ay ku wareejisay qalabka badbaadada badda, kaas oo sahlaya in kalluumeysatada ay ku wada xiriiraan xilliyada ay ku safrayaan badda haddii ay dareemaan khatar. Kalluumeysatada qalabkan lagu wareejiyey ayaa ka hor guddoonsiinta qalabkan waxaa loo qabtay tababar lagu barayay qaabka loo isticmaalo qalabkani, waxaana mashruucani si wadajira u fuliyey wasaaradda iyo hay-adda FAO. Gudoomiyaha iskaashatada kalluumeysiga Boosaaso, Mustafa Abshir, ayaa wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda uga mahadceliyey sida ay xil weyn iskaga saartay in kalluumeysatada ay helaan qalabkani.
Qalabka badbaadada badda, Ilaah wax badbaadiya, laakiin safingkooda ilaalinaya insha Allah markaan u isticmaalo sida loogu talagalay oo lagu soo tababaray iskaashatada, inaan la wareegno qalabkana loo soo bandhigay. Way ku mahadsan tahay wasaaraddu iyo inta ka soo caawiday insha Allah, waana la wareegaya Ilahay idankiis. Waxaan rabnaa inaan u isticmaalno sida naloo soo sheegay ama nalaku tababaray. Wixii qaladaad ka yimaadana waanu ku soo celinaynaa wasaaradda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Puntland, Farxaan Cali, ayaa sheegay in mashruucani uu ka mid yahay kuwa lagu badbaadinayo kalluumeysatada iyo qalabkooda.
Marka waxaan codsanaynaa in qalabkaas sidiisa loo isticmaalo, aan la daminin, laga taxadaro. Hadday ciladi ku timaado wasaaradda, dib loogu soo noqdo. Haddii systemku kaa lumo, aad garan weyda sidii loo isticmaalhayo, ceeb maaha. Ku soo noqo wasaaradda. Mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii wasaaradda iyo kulli way joogaan, waxay diyaar u yihiin inay marlabaad ku fahansiiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, ayaa ugu dambeyntii kalluumeysatada lagu wareejiyey qalabkani waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan qalabkan, sidoo kalena ay ilaashadaan.
Waxaan runtii mahad celinayaa hay-adda FAO oo mashruucan keliya aan kala shaqayn wasaaradda kalluumaysiga, mashaariico badan kala shaqaysa, laakiin kan hadda maanta aan u fadhino wasaaradda la fulinaysa lana fududaynaysa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaan ognahay, xilliyadii hore waxaa jiri jiray dadka kalluumaysatada ah haddii ay wax gaaraan, nooc walbaba ha ahaado, marka hore horta waxaa adkaan jirtay in laga war helo si dhaqso ah. Waxaa laga war heli jiray maalin iyo habeen ama weeraan maalin kadib. Isla markaa laga war helo inay nimankaasi maqan yihiin oo wax ku dhaceenna, meel loo aado lama garan jirin. Hadda waxaan helnay qalab caddaynaya qofkaas meesha uu joogo, xiriir uu soo samayn karo, uu odhan karo halkaasaan joogaa, meesha loo aadayana ay tahay meel cad. Qalabka noocaasa wuxuu u baahan yahay in lagana faa'iidaysto oo la isticmaalo marka koowaad, marka labaadna isagaa la ilaaliyo oo aanu dayacmin, maadaama aynu ku sheegnay muxuu ahaayey badbaadada baxrida.
Ugu dambeyntiina kalluumeysatada ayaa la guddoonsiiyey qalabkan. Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.